Dee nasiib way kaa heshay, maxaa wara?
Nasiib ma yadaad u hadlaysaa? Dee iyadiiba ma hadlaysee. Habeen dambaan islaa.
Dee habluhu markay wax ka helaan ma hadlaana, wax fahano. Waa maxay horta samafalaad? Waan kaa yaabay in adeero. Inantu way kaa heshay, Maxaas baa tahay?
Nasiibay diyaar miyaa tahay iminkaan uunsiga iyo cadarka iyo waxaan isku shidno?
Haa, way tahay, dhegeyso, anaa in adeertooda bahgobay, dhegeyso. Adigu Maxaas baa tahay mise luuqluuq baa ku jirtaa? Naga dabagee.
Adigu horta sheega badida, maxaa waxa walba ma gudahaad u gelaysaa?
De in adeer haya, de inanta inaa la gooyaa ka baqayaaye, wax meesha ku haysaa?
Inantan horta mayna yar baayo uguba miyaa?
Waar inan yar maa, waa inan weyn, waa inan weyn inantu.
Dee maxaa leedahay? Hadday weyntahay haddaba waa la isku akhira sheegaya markaas isku wad. Laakiin hadday ina yar tahay oo shaqiiq daqiiq ah oo iminka ina yar doonaysa, dee adeer suuqa ka xiri mayna, ha iska ambabaxdo.
May, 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 inan yar ma rabtaa, adoo kale ku rabtaa ee ku soco.
Anigu waxaan doonayaa haddaad doonayso niyo inan halkaa intaan saa halkaa u gashado, sidaan ugu xaragoodo, xafladaha ila tagto oo dee weliba maaragtay qaab laho la yidhaahdo xaaskii samafale oo macnaan doonaya inantu inay ku fadhido.
Hay.
Hadday xoog iyo gaabnaato shaqa kuma lihi dee, ilaan hoos ma eegi karo, ma daadahayn karee. Inan bori leh oo
Waar naagtan waa naag labisataa oo shidan oo markay labisato waxaan ku uri saas rag oo dhan saa indhaha war la raacayaan.
baar le baan doonayaayo shidan. 5 sanaan imika iyaan halkan London iska doobahaayo, ummaddu oo dhani habluhu dumarku lambarkaaga noo qor samafalo. Anigu waxaasoo dhan baan diidaa, maba hadlaba, halkaasaan iskaga xidhanay. Marka tu uunsiga iyo cadarkana ii shida, habeenkiina kolba heesi romantigana dee nagama soo gaaro. Makaayilku Sacad Muuse adaga ugu cawaansan xagga romantiga oo dee marna ashaha yar u soo kariyo, marna ii keen.
Samafalow ma romantic baa tahay inaadan?
Mawaalantayni adiga heestii koowaad aan u saaray waa adiga arkay meelkeen.
Haa wallaahi baa naa de nasiib waxaa ka leedahay intii dhiig laga qaado ninkana.
Amiir baa ku doonaya samafalo, way kuleeyihin imaanka laydinka qaad. Amiir anu masqaraankaan u tagaa qolkiisa.
Waar wuu daayay, waar sakhradii wuu iska daayay, dee wuu iska daayay, ka daaca ku caayan adbo adiga Soomaaliya ka toobad keenay, qofka toobadiisa laguma caaya.
Maya, naxaya adiga muxuu iga soo doonaya? Adiga rabaa telefoon.
Dee haya, uu toobad keenay, wuu iska daayay khamrigii, aad maxaa ku caayaysa?
Telefoon buu habeen hore telefoon buu igu soo wareeriyay, dhararararararar. Wax alle wuxuu u jeedo balgaro. Iga qabo, iga qabo, iga qabo. Wax alle wuxuu doonayo ma garanayo. Waa cay badan yahay walaal, caydaan anagu nacabay moogtay, waan ka cararacayna.
Ma iminka ma caytamo, wuu iska daayay, ka qaba, ka qabo. Amiir waa ina fiicane, wuu iska daayay wixiina wuu toobad keenay, masaajidku salaada tagaa shanta salaadood, wixii wuu ka hadhay iminka. Ilaahay baa soo hadaystay.
Maba arka qolkiisa xataa, mar dhexdan un baan baloogay qolkiiso. Hadda haddaan galo maba arka.
Yaa samafale, maxaad ka leedahay nin naa qabo ka warhayn, maxaad ka leedahay inaadan?
Ninaa qaba hee?
Oo aanan ka warhayn naagtuu qabay.
Oo iyadiina ma nin kalaa qabaa?
Maya, isagaa qabaan ku uri, warna kama haya kii qabay.
Oo looga warhaynaya.
Macnihii ma ninkii ninkani naag kaluu qabaa, xaaskiisana uu sheegin?
Maya, naag nin naag qaba oo haddana naagtii ka warhayn, maxaad ka leedahay?
Oon warba u haynin.
Haa, oo warba ka haynba, meelay ku nooshiyo meelay joogtaba.
Dee waa yaandaro kaasi waa yaandaro. Dee horta duruufaha, wixii duruufa lama diidi karo oo dadku markay kala fogaadaan.
May duruufu waa la ogolaya, laakiin mid handikaab.
Laakiin laba wada joogo, magaalo wada degan eedha dee waa gunnimo weeyaan.
Magaalo maahe, magaalo maa, meel aanan kala fogeyn kala degan dhe.
Kole waa ceeb weya, waa inuu dee Ilaahay ha isu soo dhaweeyo baan odhan karnaa. Waa gunnimo in dumarka maaragtay dumarka in maaragtay laga fogaado maaha, laakiin dee qaar dee duruufuna way jiraan.
Haa.
Wixii duruufaana la dhaafi kari maayo dee.
Haa. Haa, sax, haye.
Xalay waxaan u garqaadaynay arooska dhacay muddo sanad imika laga jooge, labadii hooyo ayaa gurigii dumiyey.
Haye.
Labadii hooyo, inanta kii dhalay, inanta islaantii inanta dhashiyo islaantii inanka dhalay ayaa carruurtu jaamacadday ka wada baxeen London, way jeclaadeen.
Haye. Haye. Haa.
Gurigii wuxuu u dumay labadii hooyo dartood.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye, maxaa dhacay?
Naayaa, naayaa, naayinankayga ma inaad goystaa doonaysaa? Kii kalena waxay tiri, naayinantayda ma inaad goystaa doonaysaa?
Ayaa labadii dumar ahaan baa isu tiriyey, carruurtii baaba soo gashay meeshii oo labaaba iska soo go'ayba. Khalaas, sidii buu reer ku dumay. Ilmo yarna way haysataa iminka inantii.
Ah, labadii islaamood baa isku kacay.
Labadii islaamood markii dambena faamigii baa isku kacay. Bal waxaa ka warran ilaan ku dhaariyey.
Waa way adagta walaa.
Inantii inantuna se
Laakiin markuu ninku naagtii ka warhayn, bal sheekadaa ka warran.
Taasina waa sheeko dheer dee, taasina waa sheeko dheer.
Ah, laakiin samafalo walaahi dadku siday moodaan ma waa qof degan oo maasha Allah oo miisaaman wey walaahi, maasha Allah, maasha Allah.
Haye, laakiin aniga waa qof kastaba qofkiisii ma helo. Anigu imika gabadhii
Hadalku si dhayala kaagama tegaya, maasha Allah, qof degan baa tahay.
Walaal de waxaan TikToka waxay keenay uun dagaaladii berigii dee markii Khaatuma iyo wixii ka dambeeyey iyo buuqii bay keenay. Ma anigu iska macallin baan ahaa, Soomaali badan baan waxbarayo. Dee qof baraha bulshada xagga Facebooka iyo
Qof kasta social media waxbaa keenay, sax.
Ha, aniga akhlaaq baan ku dhex joogay dadkan dee, sabafalana waan ahoo dadkaan caawin jirayo. Anigu waxaan waan la yaabanahayba waxaan anigu imika wallahi mararka qaar waxaan saa TikTok imika markaan xisaabtamaan eego dadku see u dhaqmayaan.
Ma walaa qof akhlaaq badan baa tahay, maasha
Maxaa ku keenay baan saa TikTok ma waa meel waa lee. Imika waxaa jira waxa la yidhahdo 5 minute rule oo imika caddaankaa soo saaray, waa fariide. Waxay yidhahdeen maalintii qofka 5 minute oo keliya gym yar sameeya. Hadda waa maalintii la dagaalamo naftiisa, waxaan ka fogaada ee 5 minute, shantaa minute sameeya gym, naftiisa bay fiicantay.
Sax. Dadkii Naftoodiiba lama dagaalamayaan, naftiibaa ka adag dadkii.
Haa. Iska daa qof kale, waxaa cilmi la barto oo dhan iminka YouTube iyo TikTok buu ku jiraa. Ninka maalintii 20 saacadood oo qura geliyay luqadda Ingiriisiga iyo muxuu ahaa, xataa jaamacadihii imika waxaa la soo geliyey internetka halkan oo adigan free wifi haysta, waqtigii haddii laga faa'iidaysanayo.
Absolutely.
Anuu imika anuu intaa leeg baan imika anigu iskuul dhigtaa, wallahi alcadiim ma joojiyo. Haddana macallin baan ahaa, Swedishkan macallin ku ahaa.
Of Da male iskuulku, sax.
Markaa waqtiga in laga faa'iidaysto, alwaqtiga safe baa la yidhi, waqtigu waa safe weeyaan.
Aha, alwaqtu sayf waa saafo kale uu ku jaray haddaanad u jarin.
Marka
Samafalow, maadaamaan Scandinavian joogo, ma igula talin lahayd inaan UK usoo guuraa? Way iga haysaa inaan guuraa.
Haa, soo gur. Inkastoo dee sharcigii la joojiyey, haddaad berigii ma qaadatay adu sharciga berigii hore?
Ma qaadanaya haddaan sharci rabo ma waaye. Haye, maxaa ma fiicanta meeshu?
Macnihii waxaa la joojiyey soo maha 2 sano ka hor bay ayay yidhaahdeen Yurub dambe nooma soo gelayso. Hadda
Caadi. Waa heli karaa haddaan raba ee dhegeyso.
Ha, fiisa waa lagu soo geli karaa ama qabniinna waa lagu soo geli karaa ama imika leeyihiin waaba adkeeyeenba.
Ha. Laakiin ma meeshu ma fiicantao dadka Scandinavianku ma la qabsanaya meesha?
Ha, xagga
Fasax baan ku imid dhowr jeer, laakiin meeshu anu ma
xagga shaqada iyo xagga dhaqdhaqaaqa iyo xagga caafimaadkaba way ka wada horeysaa, waayo waa meel kululna, waa meel aan kuma kulula, laakiin yani casa ahaan Ingiriisku anigu dee baraf baan ka yimi Sweden oo hal bil baan aragnaa anigu cadceedaba.
Dee Barafkaasaanba joogaa kowdhe, waan nacay meesha, ruutiin badan bay leedahay.
May, caafimaad ahaan halkan halkaa vitamin D baa la cunaa, halkan cadceedi baaba ku haysaba. Xagga diinta islaamkana carruurta waxaa la geeyaa, ilaah baan ku dhaartay, waxaa madrasadaha iyo masaajidada ugu waaweyn buu Ingiriisku, gabadhii boqoradii baa wax walba u ogolaatay islaamka. Marka meel ka wanaagsani ma jirto Yurub halkan xagga akhlaaqda, diinta, islaamnimada, shaqada, waxaasoo dhan. Waad iman kartaa, waad iman kartaa. Nasiin ku soo deg, nasiin ku soo deg.
Nasiib baan kusoo degayaa markaasa adiguna na kala wadwadaysaa meesha hayadhe.
Dee wataasi de waxaa inanta imaad sheegay inay islaam tahay, waa tan hadli markina weydiye maxaa dhahay?
Waar inantu islaan maahee, lama qabee, laakiin reer way soo yeelatay de.
Dee reerkeeda anigu miyaan ku haysan? Anigu reer mayo ciyaal iyo kama hadlayno shuruudaha iyaga waxaasi maahe jamjam ma tahay oo laamiga.
Nin baa hore iga baxsaday, soo nin ku sheegay.
Tan waa
Haye, laamiga mayla mari karaysaa oo xaajiyadii saafare.
Dee profileka galoo follow siiyo, xagaasaad ka
Nin baa iga baxsaday, hore iga baxsaday, nin kuu sheegay.
Waryaa waa Fariid, waxba ii
Ruuxa isla bahadisha horta. Anaga waxna lagama baxsanayo.
Iga baxsadiyo waa rafaadsan unbaad sheegtaa.
Waa iska kaftan waxaa soo caay.
Waay jooji sanba kaftankaaga waadan adigu.
May maqashaa, may maqashaa, Munay?
Dee waaba lagaa shakiyaya ku soo wacday dee khaf caley.
Muna, waa war profilkii baan galay, waaba super hiiba lambarka luuqa igu soo qormaan ku habeen dambe waan isqarxinaya.
Ayaa luuqu ku galay hoogto. Waa inatu way shidantay, ma aragtay? Inatu way shidantahay, waarbaha goba shidnayn maba.